Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu hore uga hadalnay mansilada iyo ahmiyadda ay salaadu ku leedahay islaamnimada dhexdeeda. In sha Allahu tacaala haddana waxaynu ka hadlaynaa bal waxyaalaha laga maarmaanka waa salaada, si ay u noqoto salaada qiimaha iyo ahmiyadda aynu soo sheegnay leh ee inaga gudaysa cibaadada yacni qaaliga ah ee nooca aynu soo tilmaannay ah. Bal waxa markaa shuruud looga baahan yahay iyo waxa arkaan looga baahan yahay ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa. Runtii salaadu, sida aynu tilmaannay, qiimaha weyn bay leedahay. Weliba markii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay slam lagu faral yeelayey, 50 salaadood bay ahayd. Nebiyullaahi Muuse ayaa markaa uu samada lixaad uu markaa ugu yimi ayaa markaa ka codsaday oo ama u soo jeediyey inuu Ilaahay weydiistay inuu ka fudaydiyo. Sidii markaa looga fudaydinayena waxaa laga yeelay shantaa salaadood ee habeenkii iyo maalintii la tukanayo, oo xagga ajrigana 50kii salaadood kala mida. Marka xagga ficilka waa ka shan, laakiin xagga ajriga iyo abaalmarinta waxa ka weeye waa 50 salaadood. Runtii Ilaahay salaada waa ku waajibiyey dadka qaangaarka ah ee caqliga leh ee aynu tilmaami doonno, loogumana cudur daarin xaalad xaaladaha ka mid a. Qof xanuunsanaya looguma cudur daarin, qof cabsanaya looguma cudur daarin, qof socotaa looguma cudur daarin, bal qof waliba sidii uu u tukan karo ayuunbuu markaa u tukanayaa. Mararka qaarkood shuruuddeeda ayaa la fudaydiyaa, mar tiradeeda ayaa la fudaydiyaa, mar afcaasheeda ayaa la fudaydiyaa. Laakiin maadaama oo qofkaasi uu yahay qof muslima, caqligiisuna uu joogo, salaadu sinaba kaga dhici mayso. Allaahumma yacni dumarka labadaa xaaladood ee ama dhiiggaa dhalmada ama dhiiggaa caadada ay leeyihiin ayuunbaa markaa laga dhaafay, oo markaa aanay soo qalaynayn salaada yani. Laakiin haddii ay markaa soomka oo kale markaa iyaga way qalaynayaan, laakiin salaada ma soo qalaynayaan. Labadaa xaalo ayuunbay markaa dumarka ka dhacaan, laakiin cid kale oo qaangaada oo caqli leh oo muslim oo caqligiisu joogo salaada sinagama lagama dhaafin. Si alliyaaliyo si uu u tukan karo ayaanu markaa qofku u tukanayaa. Maxaa yeelay acmaasha bini aadmigu qabanayo waa taa Ilaahay uu ku furfuray kuna khatimay. Markaa sinaba markaa mid looga tegayo ma aha. Ilaahay baa li: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Aakhirkiina markaa ayada ayaa lagu gebagabeeyey: "Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun." Waa kuwa salaadooda ilaalinaya baa Ilahay dadka mu'miniinta ahi. Haddaba salaada qiimahaas leh maxay tahay shuruuddeedu, maxayse tahay arkaanteedu? Shardiga waxaa la yidhaahdaa waxaa dee laasimka waa shayga ansixitaankiisa, laakiin aan juz iyo qeyb kamida aan ahayn. Rugnina waxaa la yidhaahdaa waa wixii markaa shayga ka tirsan ee maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisu ay markaa ka kooban tahay. Haddaba shuruudda salaada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Midi waa shuruud ulwujuub, midna waa shuruud sixa. Shuruud ulwujuub yay ku waajibaysaa salaadu weeye, midna yay ka ansaxaysaa weeye. Shuruud ulwujuub waxa weeye shardiga koowaad waa islaamnimo, oo qofkan salaada ay ku waajibaysaa waa inuu yahay qof muslima. Waxay ku waajibaysaa salaadu markaa wujuubu mutaalaba, oo hadda laga rabo inuu wakhtigeeda salaad walba tukado. Qof kasta oo muslima oo markaa towxiidka qiraya oo Rasuulullaahi Moxamed qiraya oo iimaan dhaba laga helay ayaa markaa salaadu ay waajib ku tahay. Xaalo ay markaa kaga dhacaysaana ma jiro. Xaalad kastuu ku jirana sida uu u tukan karayo ayuu u tukanayaa. Keliya waxay markaa ka dhacaysaa ruuxa dumar ahee caadada leh iyo ruuxa dumar ee dhiigga dhalmada leh ayuunbay salaadu ka dhacdaa, laakiin qof kale oo muslima oo ay ka dhacdaay ma jirto. Marka qofku waa inuu islaam yahay. Ama isaga gaalka, sida asaxa waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica, waa lagula hadlay, laakiin salaada tukada loodhan maayo islaam oo ashahaata oo islaamnimada iyo wixii ay lahayd oo dhan yani la kaalaya baa la odhanaya, laakiin intaanay ashaadana islaamnimada soo gelin salaad laga aqbalayaa ma jirto. Kaasi waa rugniga koowaad ama shardiga koowaad.
Shardiga labaad ee markaa loo shardinaya salaada waxa weeye alcaqlu, waa inuu qofku caqli leeyahay. Qofku haddii uu waalan yahay amaba aanu markaa waxba kala garayn oonu mumayis ahayn, amaba dee xaala qaybuuba uu ku sugan yahay, waxa weeye wax salaadahoo ku waajibaysa ma jiro. Afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo wuxuu samaynaya wuxuu odhanayana wax ka soo qaadoy leeyihiin ma jirto. Waxaan takliifdan layna faray oo dhan iyo hawlidan layna hawlay oo dhami waxa manaadkeedu yahay ay ku xidhan tahay waxa weeye waa caqliga. Qodobka saddexaad ee markaa isaguna shardiga ahi waa albuluuq. Salaadu kuma waajibto kii aan markaas qaangaadhka ahayn. Ama laakiin sabiga marka uu 7 jir gaadho salaaddii waa lagu faraya, marka uu 10 jir gaadhona waa lagu garaacaya. Waxaanay taasi tahay layli salaaddii lagu layliyayo iyo hadhowto inuu la qabsado, waayo haddii aan lagu sii layliyin oo aanu la sii qabsanin, hadhowto markuu qaangaadho waxa weeye way ku adkaanaysaa. Marka inuu la sii qabsado ayaa la doonayaayo, sidaasaa loo faraya. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi carruurtiina salaada fara 7 jir markay yihiin, marka ay 10 jir gaadhaana ku garaac baa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Shardi afraad ayaa jira oo dumarka u gaar ah. Si aynu sheegnay, waa in naqaa iyo ay ka Daahir yihiin dhiigga xaydka iyo dhiigga dhalmada, waa inaanay lahayn. Labada dumar ee dhiiggaa ku jira ayaga salaadi ku waajibi mayso oo xaaladda waa laga dhaafay. Shardi ama afraad ayay markaa shanaad bay sheegaan culimaduyo, waxay dhaheen buluuqu dacwa ama alislaam, qofkan inay islaamnimadii iyo dacwaddu gaadhay. Hadduu qofku markaa dee meel miyiya iskaga nool yahay oon dacwadiiyo diiniba aanay gaadhin, wax alla wax ku waajibayaa ma jiro. Runtiina dee dhulkeennaba meelaha fogfog waa laga heli karaa markaa dad aan wax alliyaaliya waxay garanayaan aanay jirin, oon waxba loo sheegin oo aan waxba la barin. In badan baa runtii la arkaa miyiyada fog ama yacni buuraha markaa dabadooda iyo xeebahaas oo kale. Shardi lixaad ayay culimmadu ayana tilmaamaanoo salaadu qofkay ku waajibayso waxa weeye buluuq salaamat lxawaas. Kaasi waxaa buluuqu dacweynaya dacwaddii islaamnimadu gaadho. Haddaanay waxba gaadhin markaa qofku waxba ma saarna. Shardiga lixaad ee ugu dambeeyana waxa weeye salaamat lxawaas, qofka inay dareemayaashiisu ay bad qabaan, oo bimacnaa hadduu qofku dhasho isagoo indhalo oo dhegala, wax alle wax ku waajibaya ma jiro. Waanan arkay runtii qof yar oo indhalo oo dhegala oo aan waxna maqlaynin waxna arkaynin. Qofku hadduu indhala yahay u dhegqabo, dhegahan wax ka qaadanaya. Hadduu dhegala yahay uu indha qabana, indhuhu wax ka qaadanaya. Laakiin haddii Ilaahay ku dhaliyo indhala-aan iyo dhegala-aan, dee waxa weeye marka waa jirid ama geed nafuuna ay ku jirto ayuu noqonaya. Si alliyaaliyo si wax loo fahansiya ama looga dhaadhiciya ma jirto, kaana isagana waxba ku waajibi mayaan. Lixdaa waxaa lagu tilmaamay shuruud ulwujuub oo ciday ku waajibaysay ayaa loo shardiyaa. Waxaa jira shuruudda shuruudu sixa, shuruudda ciday markaa ka ansaxaysa loo shardinayo. Kow, shuruudda waxaa ka atahaara, qofku waa inuu tahaaro qabo oo nijaasadii uu ka tahaaro qabo jidhkiisa, ama horta dahaara min alxadath ayaynu odhanaynaa. Tahaaradii waa inuu xadathkii oo jinaabadii iyo caadadii iyo dhiiggii dhalmada waa inay ruuxii dumar ahayd ka Daahir tahay, labadoodubana jinaabo waa inay ka Daahir yihiin, isla markaa waana inay weyse qabaan. Ilaahay baana qur-aankiisa markaa ku tilmaamay salaada markii markaa dadka muminiinta ay u kacaan iyagoon markaa weyse qabin inay markaa soo weysaysaan, ay soo dahaaro qaataan. Haddii ay markaa jinaabaysan yihiinna inay soo maydhaan, haddii ay biyo waayaanna inay gebagabaystaan ayaa Ilaahay dadka muslimiintaa oo ku faral yeelay amaba markaas uu ku waajibiyey. Marka waa tahaara. Waxaa kaloo iyadana shardi ah inay markaa qofku uu Daahir yahay oo nijaasooyinkii uu ka Daahir yahay jidhkiisa iyo maradiisa iyo meesha uu ku tukanayaaba, intaasiba waa inay Daahir yihiin. Jidhkiisu waa inuu Daahir yaho, wax nijaasa aanu lahayn. Maryaha uu xidhan yahay waa inay Daahir yihiin. Meesha uu istaagaya uu ku tukanaya waa inay Daahir tahay. Waa haddii uu awood u leeyahay oo awoodo. Haddii aanu markaas awood u lahayn oo jidhkiisi nijaas yahay, oo masalan wuxuu iskaga nadiifiye uu waayo, hadday maryihiisi ay nijaas yihiin oo wuxuu markaa iskaga daahiriye waayo, hadduu meel markaa Daahir uu ku tukado waayo, sidiisa ayuu ku tukanayaa. Dadka masalan jeelasha iyo qolalka yar lagu xidho ee markaa meeshiina wada nijaasowdo.
Culimmadu waxay tilmaameen halkaa inuu ku tukanayo, laakiin waxay yidhahdeen keliya wejiga unyuu dhigin meeshaa nijaasadaahe, markaa ha u dhoweeye uun. Marka waa inuu hadduu awood u leeyahay qofku uu markaa jirhkiisii iyo maradiisii iyo meeshuu ku taagan yahayba inay markaa daahir yihiin. Ilaahay baana markaa dadka muminiinta faray markaa salaada markay tukanayaan inay markaa dee isa soo qurxiyaan oo ziinadooda iyo quruxdooda ay soo qaataan, isna soo daahiriyaan oo isna soo nadiifiyaan. Waxa kale oo markaa ayana shardiya satrulcawra, qofku markaa cawradiisa inuu asturo oo ruuxii dumar ahayd jirhkeedii oo dhan ay wada asturto, ninku markaa xuduntiisa iyo labada lowinta udhaxaysa inuu asturo oo uu ku asturo markaa wax qarinaya, yacni cawrada markaa inay ka hoos muuqato, oo sida bacyo markaa yacni duruucdan beer qarya iyo laydhaan ahayn oona cawradii iyo jidhkii aanu ka hoos muuqanaynin, wax markaa mara jidhkii qarinaysa waa inuu markaa qofku uu cawradiisa ku asturaa. Haddii ay cawradiisi markaas ay muuqato salaada dhexdeeda, waxa weeye qofkaa salaadiisaasi ma ansaxayso. Dadka qaarkood baa markaa iyagoo markaa balnamadoodiiyo furan yihiin, amaba markay sujuudayaan ama rukuucayaan ay kala kacayaan halkaa dambe, yacni gundiguu kala kacayo, halkaa uu jirkoodii ka muuqanayo tukanaya, salaadaasi markaa ma ansaxayso, ama meelo ka midihi ay daloolaan oo ay markaa intaa jidhka la qarinayay ay muuqato. Markaa taasina waa satrulcawra, cawradii markaa qofku inuu asturo. Shardiga markaa kale isagana loo shardiya waxa weeye dukhuulu lwaqti, waktigii salaadu ay lahayd waa inuu galo. Salaad waliba wakti bay leedahay ay soo gasho, waxaanay leedahay wakti ay baxdo. Marka inta ka dhaxaysa waktigaa soo gelitaankeeda iyo dhicitaankeeda bixitaankeeda inta ka dhexaysa qofku waa inuu tukadaa. Haddii uu ka hor tukado dee salaaddii ma ansaxayso. Haddii uu ka dambaysiiyo ogaan markaa waktigeeda uga saarana, ayadana salaada laga aqbali maayo qalaheeda. Ee markaa waa inuu qofku cudurdaar la-aan inuu waktigeeda uga saaro ma banaana, inuu ka horraysiiyaana ma banaana. Keliya wuxuu markaa uga horraysiin karaa un dee jamac iyo safar ama xanuun daraaddeed ayuu markaa uga horraysiin karaa. Xagga markaa ka saaridana ilow aan ka dhalanin markaa shay manhiya, haddaad maanta o dhan kubad ciyaarayso ama shax ciyaarayso salaaddii ba ilowdo, waad ku dambaabaysaa. Ilow markaa ama haddaad saad markaa wax kale ugu jirtay aad iska ilowdo, iyo hurdo markaa ayana markaa dee lagu cudur daari maayo haddaad waxaa ku ilowdo. Iyo hurdo aanad xilligii waktigii salaada aanad seexanin hadday kugu dhaafto cudurdaar baad leedahay, lakiin adoo soo jeeda hadday kugu dhaafto wax cudurdaarood leedahay ma jirto. Culimaduna inuu salaadaa soo qalaynayo iyo inaan markaa qalaynayn waa isku khilaafeen. Culimada in badan baa qabta inuu soo qalaynaya, qaarna waxay qabaan inaan mar hadduu uga tegey markaa camdi inaan qallahaas lagaba aqbalaynin. Markaa salaada waktigeedana waa inuu galo oo aad si fiican aad u og tahay. Intaa waxaa raaca markaa istiqbaalu lqibla, inuu qofku qibladii u jeesto oo qiblada iyo kacbada xaggaa jihadeeda inuu u jeesto. Haddii dee ay u muuqato inuu caynteeda iyo lafdeeda qaabilo, haddii aanay u muuqanin xaggaa jihada kolba ay ka xigto waa inuu markaa u jeestaa. Inagu dee jihada waqooyi baynu inta badan aynu u jeesanaa, weliba yacni xagga markaa waqooyi yar galbeed baynu u jeesanaynaayo, qumaatigan aynu inta badan u jeesanaa waxa weeye Cadan buu qaabilsanya, laakiin jihada waqooyi galbeed ayay xigtaa, xaggaas ayaa markaa laysu yar xulubaya. Haddii aad markaa dee xagga Madiine iyo dhulkaana koonfur baa loo soo tukanaya. Haddii aad galbeed ka xigta dee xagga markaa baraa loo soo tukanaya. Haddaad bari ka xigta xagga galbeed baa loo tukanaya. Hadba dhinacii aad ka xigto ayaa markaa dee looga soo tukanaya. Waxaa loo soo tukanaya qibladu waa kacbadaas iyo Maka halkay ku taallo weeye. Intaas waxaynu kaga baxaynaa shuruuddii salaadu ay lahayd, hadday tahay shuruuddii qofkay ku waajibaysay loo shardinayay iyo hadday tahay shuruuddii loo shardinayay qofkay ka ansaxaysayba. Waxaa intaa runtii iyaduna raacaya oo dheer inuu markaa qofku dee intaa uu tukanayo waxyaalaha mubdilaadka ah ee salaada ka burinaya inuu runtii iska ilaaliyo. Oo waxaynu ni masala cawradiisu waa inay surnaato, waa inaanay markaa cawradiisi aanay muuqanin. Haddii markaas nijaasi waa inaanay ku imanin markaa intaa uu tukanayo. Allahuma dee qofka isagu ama kaadi ama saxara ay ka socoto ee la yidhaahdo salasulbowl ama daa'imulxadathka la yidhaahdo, wixii intaa uu tukanayo ku yimaado qofka waxba ka yeeli mayso. Laakiin qofkii aan xaaladaa ku sugnayn waxaa laga maarmaan ah inuu waxyaalaha salaada ka burinaya ama waxyaalaha nidhi inuu ilaaliyo weye, waa inuu ilaaliyo oo markaa qiblada uu qaabilsanaado oo markaa xadadkii iyo weysalaantii iyo janaabadii markaa dee markaa ilaaliyo, Inuu markaa nijaasooyinkii iska ilaaliyo, haddii kale salaadiisii burid iyo jabid ayaa ku imanaya. Marka taasina waxa weeye waa shuruuddii salaadu ay lahayd, hadday tahay tii ay ku waajibaysay iyo hadday tahay tii ay ku ansaxaysayba. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.